Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii u dambeysay safare shaqo ku joogay gobolka Sool, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Laascaanood, ayaa saaka xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Laascaanood oo ugu horreeyay wadooyin laami ah oo hirgelisay shirkadda wadaniga ee Shira Company. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegey macadka caafimaadka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dugsiga boodhanka oo dhammaantood ay ka socdeen dhismayaal halkaasi ay ka hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka hadlay mashaariicdan ay xukuumaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaa jirta magaalada aynu joognay Laascaanood inay tahay magaalo aan aad u dhireysnayn. Waxaan ugu talagalay markii aad ii soo bedeshay horreeyey inaynu dhirayno magaalada. Anigoo kaashanaya wasaaradda deegaanka, waxaanu qorsheynay 200 geed oo geedka dhamasta lagu beero magaalada. Waxaan soo qaaday 200 xabay ugu horreysay. Maanta waxaan
Aanu kormeer shaqo ku soo marro dhismaha cusbitaalka weyn ee magaalo madaxda gobolka Sool Laascaanood ka socda. Madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi inuu indha-indheeyo shaqada halkan ka socota, horumarka laga wado, halka uu marayo halkan iyo muxuu ahaayey dugsiga boardingka oo isagana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tegi doonaan. Gobolka Sool waa gobol weyn oo muhiim u ah xukuumadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mar walba diyaar u tahay waxqabadka bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayna sii wada doonaan mashaariicda ay ka fulinayaan magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay in horumar ka socda gobolka halka laga sharxo ay ka muuqato in horumar weyn uu gobolka sameeyey, hore u socdo insha Allahu tacaala. Waa halkaas aynu wala soo dhawaano. Annaguna waxaan diyaarinahay inaan wixii waxqabada iyo wixii horumarina iyo wixii hore loo maray mid walba sida waajibka xilkuna saaray inaanu gacan weyn ka geysano oo aan wax ka qabanno ayaanu diyaarinahay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.